Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maamadan maamo weyn oo waxa waaye maamo ciyaar ciyaar inta meel lagu keeno amba lacag lagu soo kiraysto uma eko. Waa qof weyn oo ixtiraam leh oo dadkii hore ah oo aad akhlaaqdeeda ay u fiican tahay.
No, no.
Waa maamo wax ka dhumay, waa maamo owlaadeeda raadinayso, maamo lagu ciyaarayo oo maanta maxaa la dhahaa meeshan waxaa lagu soo saaray ma aha. Maamadan maamo wax ka maqan yahay inay tahay indhaheeda ayaad ka garanaysaa. Qofkii yaqaano hooyo indhaheeda way god bay noqdeen. Indhaha god waxaa ka dhigay anaa habeenii maalin walaal saa u ooya oo wiil baa iga maqan. Iyadu way og, iyadu way ma ogaan, laakiin waan ogahay xoog baa la iiga haystaa. Wiilkaygu maanta weynaada iyo nala kala qarinaya. Adiga waa family problem. Maalin walba oohin kuwaygii aan haysta ma arko. Marka waa garanayaa xanuunkaasina hooyo unbaa dareemi karta wax ka maqan. Indhaheeda fiiriya, sawirka wuu saaran yahay, indhaheeda uun fiiriya. Aad bay god u galeen, waa indhasay u lilmeynayeen, qalaleen. Waa sidii Nebi Yuusuf aabihii markuu ka maqnaa uu indhabeelay suu oynayay soo ma haynba inuu waxay ahayd uu qanciyo. Waxaan hadduu wiilkaasna maqlaayo, waa wiil intaa uu YouTube-kii maxay ku jiro waan daawan jirna. Hadduuna maqlaayo waxaa ka codsanaynaa inuu hooyadaas hadday dhashay iyo hadday dhalinba uu qanciyo, uu islaamnimo ku qanciyo, inuu waxaan oo dhan buuqa ah dhan oo la sheerinka waxayga lagu raadinayo intuu ka dhex baxo, uu hooyadaas intuu qabto. Shalay markuu soo galaani waan dareemay, waxaa iri waa doqonnimo saa haa anoo nin maxaya. War nin maxaya maxay kuu sheegayaan? War qabiilkaa ka dhalata xataa waxba kuuma sheegayaan. Haddaa xataa ka dhalata Majeertaan, anoo kan Majeertaan dadku may cunaan, dadka may laqaan. No. War waxaa rabta adiga ahaw, adaa isku eh. Meeshan qabiil kuma raadinayo, hooyaa ku raadinayso. Ummi hooyaa ku raadinaysa, qabiil kuma raadinayo. Maxaa anigoo qabiilkan anoo lacagtaas anoo qof qalqalsan waaye. Tuuga marka la qabto si u qalqaloo kale waaye, uu u kala babato. War Ilaahay ka baqdhay, hadday ku dhashayna way ku dhashay oo Ilaahay ka cabso. Qabrigii labada mitiraa la isdhigayaa. Haddayna ku dhalinna, hooyanimo islaamnimo ku qanci hooyadaas oo aan wada duceyno. Walaal haddaan qaldamayna halay cafiyo. Kan ah wiilka uu sheegsay waa la waalayaa tanta social media waa nooc kale weeyaan. No, waxaa dhan maa inuu isaga laftirkiisa maanta uu soo galay, maanta qolkiisa ku sugayo, waa ugu sugaya, taleefonaa jiro. Hadduu maxaa riil yaraa joogo, maxaa ilintiraa joogo, inuu wuxuu dhihi karaa maamada walaalo iisoo qabo, wax kale baa raadin. Haddii kale wuxuu dhihi karaa Daahir Calasow iisoo qabo. Foostaa la riixaya, tanagaa la riixaya, jirgaanaa la wareejinaya. Waxaa dhan in la joojiyo. Hooyaa meesha taagan, qabiilna ma taagno, maxayna ma taagno, hooyaa taagan. Ninkan aabbo ma raadinayo, hooyaa raadinayso. Walaa iyadoon lagu mashquulin maxay dadkaa usoo hadli waayeen dadkii maxay ismaxur. War annaga joogno hadda meeshan aan joogo, waxaan dhalay waxaan dhalinba waan wataa, anaa dhalay baanan ku wada nimid, alxamdulilah. Arsaaqadooda maalinta laga qaadaana meesha laga celinaa. Marka waxa weeyaan qof walbaba qof walba asligiisa meeshuu ka yimid inuu ogaado way u wanaagsantay.
الجنة حبيبتي الجنة الجنة جنة تحت أقدام أمهات la dhahay. Marka waa u ducaynayna.
Hooyo Hooyo waay, ha hooyo.
No, it's not easy.
Hooyonimo, islaamnimo, soomaalinimo inuu hooyadaas uu kula hadla. Ha dhashay amba iyo dhal, maxaa u diiday? War maxaa u diiday qofka suuta qof fiican ahaa? War qofka ila marka la wareego, la wareego, la wareego, habaarka marka dambe uu soo baxaa.
Maya, inuu yaaban yahay asagaba oo yaaban yahay laga yaabaa.
Hadduu si kasta Isagoo yaaban waxa uu ka dhex bixi karaa, maamaduu qabsan karaa. Gabdho yararoo kaala arago, maasha Allah, maamada la socdo wuxuu dhihi karaa kaalaya bal aan wada hadalnay annagoo meesha aan ku wada buuqin. Sheekada way xirmaysaa, ma ogid? Yarxamaka Allah ya way xirmaysaa sheekada. Hal mare waxay noqonaysaa ay aamusaysaa, waa la weynaya wax lagu mashquulo. Markuu yidhaahdo waa isfahminay hooyo, haddii ay dhalinna intuu halkaas soo fariisiyo, hooyo ilmahaagii ma noqday may. Maanta DNA da awal waxaa la iskugu tegi jiray Africa, ma aha maanta. Adoo isagoo Siyaara Washington joogaa laga qaadayaa oo iyo maxaa maamadana ay Soomaaliya joogto aa laga qaadi karaa DNA da. Maanta horumar baa adduunyada ay samaysay, xataa wuu ku qancin karaa. Waa ikanaa may noqotay, hadday noqotayna alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta yaa hooyadiis iska dayaca? Annagoo aynan aanan arkin intaasoo sana aan meel ay nagu dhashay meel kana aan warweynina, markaan aan aqliyaysana raadsanay oo haysanaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah, alxamdulilah, wallahi.
War hooyo macnaheeda ma garanayo, hooyo macnaheeda ma garanayo. Tuu hoos ku haysto waa hooyo, shanta wiil u dhashay waa hooyo, shanta wiil Macaankooda si u haysto ayay hooyadiisa u haysatay. Daruuf iyo dagaalaa imaaday, silac iyo gaajaa timid. Ilaahay baa noo keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa annaga isku keenna ma ahayn. Colaadana meel kastee ka dhacda oo la kala qaxaa. Wareer hadda maxaa la dhahaa oo caddaana dariskayga wiil Falastiiniya korsadeen. Wuu kuu sheegaya ani Falastiiniya ahay. Buug dheer wuxuu ku leeyahay ani Falastiini baan ahay. Haye, wiil kale oo maxaa la dhahaa Soomaaliya ayaan dhexdeesa la raafa naag caddaana gabar Soomaaliya ka dhalay. Markasta way nagu soo orodaa markaan aan downtownka tagno, iyadoo cararaysa noo imanaysaa. Ay leedahay.
Qof walba asalkiisa inuu inkiro maba aha.
Haa, waa u sheegtay iyadana waxay leedahay nacam, waxay tirahdaa peoplekaas ka soo jeedaa. Haye, haddaa lacag siisid ma rabay ku dhihi, bas intaa inay haka siiso taayar. Haye. Tambuus yar haddaa siiso way qaadanay, laakiinse lacag iyo maxay iyo shaqajaani ma rabay ku dhihi. Ani bes waxaan kugu soo orday my people aa tahay anti uu ku dhihi. Hay, marka waxa weeyaan qof walba anigu waxaan ka codsan lahaa inuu damiirtiisa iyo dib iskula sheekaysto, uu islaamnimadii dib u fiiriyo, uu hooyadaas maanta, hooyadaa maanta ooyeysa ee silcaysa uu islaamnimo ku qanciyo.
Almushkila social media dadka ka waalayo xumaa la soo saarayaa. Inuu dadka waa la qasaa, xaraam wallaahi.
Xaraam caleyk wallaahi bilaa. Habeen iyo maalina ka jarracooda, habeen iyo maalina ka jarracooda. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu soo geliyo, maxaa la dhahaa, raxmad hooyadaas, inuu Ilaahay raxmad u soo geliyo aa ugu ducaynaynaa biidni illaahi kariim.
Maya, maya, wiilkeeda waa ku fahansana Xabiibtii, wallahi waa ku fahansana, adiga hooyaa tahay.
Ma ku dhihin. Inuu intuu u waco uu dhaho yaa ummi Aniga ma ihi ibnigaagii, waana igu noq, waana igu noq, waa imoodi kartaa, waa u ekaan karaa.
Kulligeen hooyaa nahay. Waa ku dareemayaa baa, waa ku dareemohayaa.
Laakiin ani ma ihi hooyo macaanto, isagoon qolna soo korin, maxayna soo korin, hooyadaas inuu qanciyo, dantiisana ka raacdo. Daaseed Soomaalidan maanta wada kacsanna intaa uun bay rabtaa. Waa
يعني مش علشان صومالي، لله سبحانه وتعالى حتى أسميه. وكفاهمة وكدريمي كرا بايو. إلهي dartiisu samee, qoftaan qanci, haddaa kusoo bixi weysna meelo kale haraadsataa ka wadaa adiga. Yani Meel fiicana waxu dhigaysaa.
Nacam.
Allah يخليك xabiibti.
Wataala Allah ka soo saaro owlaada. Ilaahay subxaana wa tacaala baari Allah nooga wada dhiga. Rabbi subxaana wa tacaala Allah noo xafido. Dhul gaalo bay joogaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku ammaansado. Hooyo walbo kurba haysana kurbada Allah ka dulqaado, aabbo walbana kurba haysana kurbaha Allah ka dulqaado. Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii diintooda ku dhinta Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala wadankeena nabad Allah nooga dhigo, nabad waarto, xasil oo dowlad caadil ah oo maaragta wadan barakaysan, nabad Ilaahay subxaana wa tacaala Allah nooga dhigo. Hooyooyinkana Ilaah ha u dhib yareeyo howlahooda adduun iyo mid aakhiraba. Ilaah subxaana wa tacaala ubadkana Allah la koriyo, ila culaysaday hayaana Ilaah ha u fududay Rabbi subxaana wa tacaala. Culays walbana Allah ka dulqaada Rabbi subxaana wa tacaala. Meel walba joogtaana aan wada joogna dhammaanteen Allah nagu xifdiyo. Ilaah subxaana wa tacaala dembiyadeena Allah dhaafo, waalidiinta intay dhimatayna Allah u naxariisto, inta Ilaah subxaana wa tacaala dhimatayn Ilaah subxaana wa tacaala qabrigooda Allah u nuuriyo, inta noo noolna cimri dheeri, cibaado suuban iyo camal wanaagsan Rabbi subxaana wa tacaala ha noo siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala social mediana kheyrkiisa Allah na soo adeeyo, shartiisana Allah naga xijaabo. Hooyo walba ubadka maaragtay ee ka lunsan yahayna Ilaah subxaana wa tacaala Allah usoo hadiyeeyo wado wanaagsan oo toosan. Rabbi subxaana wa tacaala Allah ugu soo hadiyeeyo, baareen Allah uga dhigo. Ilaahu Rabbiyu raxmaano hooyooyinka baari uga dhig, owlaadooda saalix ah. Rabbiyu raxmaano kuwii adduun iyo aakhira ay ku dhiibaan Ilaah uga dhig, kuwii cilmi ay baraan oo qur-aanka Ilaah u fududay Ilaah uga dhig. Ilaahu cilmigooda diintoodan u faa'iiday, ahlu qur-aanna uga dhig. Rabbi subxaana wa tacaala umuurahoodana Allah u dhib yareeyo. Intay shaqo haysatana shaqada Allah u barakeeyo, intaan haysaninna Rabbi subxaana wa tacaala ha u dhib yareeyo. Hooyo walbana waa hooye, Ilaah subxaana wa tacaala qalbiga ha u xasiliyo. Intay culays haysata oo maaragtay dhibaato haysatana Ilaah ka dulqaada Rabbi subxaana wa tacaala. Subxaanaka rabbilcizati camaa yasifuuna wasalaamu calaa mursaliin walxamdu lilah rabbi
Bartay أنا مولودة في السعودية oo kusoo barbaaray, waa ku dhashay. Qabiil waxaan ku bartay halkaan, ma fahantay? Maraykan qurbaan qabiil ku bartay. Aftirsa haddaa dhahdidna kow, laba, saddex, afar ka badan ma geen kari. Marka isnaa big deal. Wiilkan waa wiil Xamraawe, cayaal Xamar waaye, waa wiil heer magaal ah. May maqashaa walaal?
Khasab ma aha inuu yani aftirsado ama oo yaqaano qabiilkoo ka dhashay. Of course wuu ogyahay, nin 40 jir waa, maasha Allah, yani rajaal meeshii laga rabo waaye, waa nin weyn yani, laakiin aftirsa waaweyn ma geli karo. Marka aniga waxaan ku taageeraa, inkastoo he's my neighbor, wiil dariskeyga waaye, wiil la yaqaano waaye, wiil maasha Allah family oo yacni reerkiisa iyo mujtamaca magaca ku leh waaye. Okay, taas waa mid. Midda labaad, kuma khasbano. Dad waxay ku leeyihin maya, waa inuu yaqaanaa wuxuu ka dhashay. No, kuma khasbano. Mar walba waxuu dhahaa ciyaal Xamaraan ahay. Wax badanaa loogu xiran yahay ama wiilkaas badanaa Soomaalida, yacni Hawiye, Daarood iyo Dir iyo Jareer iyo Jileec, waxay wiilkaas u aaminsan yihiin oo ama ay ku xiran yihiin waa mar walba wuxuu dhahaa ciyaal Xamaraan ahay, Xamaraa iga badan, ani Hawiyaan ahay, ani Daaroodaan ahay. Heer magaalanimo qofka beesaaniga waxaa lagu gartaa litacaarafuun waa litaqaatiluun ama litanaaqashuun maba galaba qabiil. See ani ila tahay waa inaan ogaada, alxamdulilah, nasabkeygii meeshoo galo. Ani waxaan ba aaminsanaa qofka jannada galaya nasab eh. Marba haddii adiga qof wanaagsan aad tahay beynagu bayn Allah, maasha Allah, nasab waa tahay. Say ani ila tahay, qabiil walbana waxaa aaminsanaa inuu nasab yahay, ma fahantay? Yani qofka qabiilkiisna ka carara ma aha. Hadduu Raxween noqdana, maasha Allah. Ya, laakiin ma ku qasban yahay? Aniga su-aasheedu waxay tahay, yani wiilkan ma ku qasban yahay inuu oon yani DNA qaado? Ma ku qasban yahay inuu ummadaas dhan raaligeliyo? Yani min yarda jamiica annaas, qof maanta ummad raaligelin karto ma jirto. Soomaalida waxay isku bedeleenba. Waxaa maqli jiray qaadi, yani faadi yacmal qaadi. Soomaalida faadi waaye. Qof walba wuxuu rabaa inuu garyaqaan noqdo, qof walba wuxuu rabaa xaakim inuu noqdo. Laa, Allah yaxaasibna kulligan, Ilaaha nala xisaabtamaayo. Marka aniga waxaan dhihi lahay meel walba waxaa ka hor imaanayo. Aniga social media waa ku cusbahay, laakiin waa iska soo galaa, iska dhegdhegeeyaa. Kow, midda labaadna, makula tahay familkiisa dhan inay imaanayaan? Hadduu asaga wait, hadduu asaga famous yahay, hooyadiisa ama habaryaashiisa iyo gabdhaha ilmaadeeradiisa aniga waa qaanaa. Yacni macquul maa inay soo wada fariisanayaan oo yacni yalla yaa fatax yaa rasaaq dadka iskasayaan.
Adiga familkiisa miyaa taqaanaa? Sug, sug, sug. Familkiisa aqaanaa ma?
Ma yani asmac, hooyo iyo aabo iyo meesha ka imaaday iyo meesha ka ogsuma, aniga yani ma dhihi kari 100% wuu yahay ama waa aqaanaa, ma ku dhihi kari. Laakiin yani dad meel dheer haddaan iska hor imaano, salaamu calaykum, calaykum salaam, hi, bye aan isdhahnaa, ma fahantay?
Isku magaalo baad joogtiin?
Nacam.
Okay, Seattle aad joogtaa?
Aha.
Okay, waxaan ku weydiinayaa aabihiis adiga indhahaaga ma saartay, ma aragtay?
Laa laa, ma akzib, aabo ma arkin, hooyo ma arkin. I'm telling you.
Walaalihiis Walaalihiis ma garanaysaa?
I'm telling you, brother, yani familka koraan ka aqaanaa. Yani waxaan ku dhihi karaa inuu wiil yani muxtaram yahay oo familkiisa ka wato.
No, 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 Anaga personalitygiisa ma ka hadlayna, muxtarim miya, mooryaan miya, mujrim miya, nama qusayso. Keliya waxaana quseeyo ninkan ay familka ma jeerteen ma yahay mase ma ah, intaas waaye.
Waxaan wada ognahay saa adiga u taqaani taas oo anaga aan wada ognahay wuu yahay, laakiin maanta ilma adeera maa tihiin.
No, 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 ma Saa wada ognaha ma aha, saa wada ognaha wax laa ma jirto, ma wada ogin.
Adeerkiisa maanta
Haddaa adi ogtaha noo cadday, anaga haddaa ognaha maba qol maba kasoo furanaynba. Waxaa qol uga soo furanay Waxaa qol uga soo furanay inaanan ogeyn oo shaki noogu jiro.
Yes, inuu magaalada ku jiro.
Aniga hadda Baabazayd uu joogaa, ayaantii hore ayaa kasoo furay ninkan yaa yaqaano dadka uu yahay, yaa yaqaano garanaya. Bulshadan weydiinay, haddaan garanayno maba aana kasoo furnay qol. Anaga waxa dhihi lahaa, war ninkan ma jirteen waaye, halaga leexdo, si kale haloo karbaasho shaydaanka.
يا شيخ عبد الرحمن، أنا mid waa ku sheegi karaa, يعني ما أبغى أغلط، ما أبغى أكذب، okay؟ يعني ma rabo inaa oo yani waxyaalo aan aqoonin.
Adiga Ina ayihiisa ma garanaysaa? Magaciisa oo saddexan ma garanaya?
لا.
Okay, islaanta habeertiisa ah ma garanaysaa magaceeda?
استغفر الله العظيم.
Qabiilkeeda Qabiilkeeda ma garanaya?
يا ابن الحلال، hal shay aan ku sheego, aniga waxaan aqaanaa inuu heer magaalada isla nahay, yani ani hadi dariskeygii inay Soomaali yihiin waa ku aqaanaa, laakiin qaarkood Hawiye, Daarood iyo waxaan isla deganahaa gaale iyo cadaan iyo qof walbo, laakiin ma aqaano yay ka yihiin.
Isma weydin, anaka reer magaalaa nahay, xaqa darisnimada igu leeyahay daase inuu xataa ogaadeen iyo aniga xataa markaan arki jiray kor aan ka arki jiray.
Maya. Adiga waxba fiiri, marka taas aqoon meesha ma taalo. Marka si kale fikradaada kale waa u dhiiban kartaa, ma fahanti? Laakiin waa aqaanaa ha dhihin.
No, aniga asalkiisa fikirkiisa.
Meeshan waxaa la rabaa Qofkan fiiri, maamadan wejigeeda haddii maxaa la lahaa ageka la yareeyo iyo wiilkan aad isku egyihiin. Sawirkan si fiican u fiiriya. Kan Daahir Calasow qolkiisa ee imaaday waxaa waaye wax taleefon lagu qaado, weliba qualitygiisa taleefon $100 joogo wax saas camal camera lagu qaado aad u fool xumo ah oo quality lahayn oo habeen haddana ay tahay oo lightka uu eber uu yahay waaye. Hadda kan camera lagu qaaday, si fiican zoom haddaa usoo dhahdo, asna wejigiisa zoom loo soo dhaxo, waxaa dareemay afka inuu maamada uu eg yahay afkan.
Yaa Sheekh Cabdiraxmaan, waa ka dhex raadinoonaa, wax isku eg male, come on now.
Maamada. Si fiican u fiiri maamada, daruufa ka muuqata dee. Si fiican u fiiri indhaha haddaa istirin adiga qaab shakliga shape-ka wejigeeda u samaysan yahay iyo wejigan qoran oo saan usoo qalloocan. Fiiri, si fiican u fiiri maamada wejigeeda iyo shakliga wejigiisa fiiri.
Horta miskiinta wallah Allah yastur caleyha, Allah u sahlo. Hadduu asaga yahana insha Allah xaq horta waa soo daahiraa, laakiin waxaan ku naqaanaa wiilkan jaw kaloo ku jiraa, faamil kale iyo yani I don't know. Aniga markaan afaarahan aan arkay naftirkeygii waaba yaabanay, ma fahante? Laakiin insha Allah maamada aniga wallahi waa ka naxay, miskiina yani oo wiilka.
Okay, gabadha yarta oo abtigu u yahayna sug. Marka haddaa cadaalad aad tahay, sawirkaana sheegaysaa ii sug.
Sheekh Cabdiraxmaan, waa la isku ekaan karaa. Ana hadda gabar waxaa jirta mataanteeda u malaynaysaa aa jirta magaalada ila joogta, isku qabiilna ma nihin, Hawiyii Daaroodan kala nahay, ma fahantay? Mataanteedii waayaa leedahay. Marka way dhici kartaa man shabaha 40, way dhici kartaa in la isku egyahay, laakiin aniga muhiimadeedii waxaa waaye asaga ma ku qasban yahay inuu familka dhan keeno, haye waatana haadi ukhti, hada abuuya, hada cami, inuu dhaho ma ku qasban yahay? Yes or no? Taasay muhiimadeeda, taas waay.
Wuu ku qasban yahay abaayo, hooyo dhan oo beerkeeda ka maqan yahay maaragtay. Adi hadda imagine iska soo qaad adiga.
Salaamu calaykum.
Hooyo, ma fahantay, inuu qanciyo waxaan uu soo afjari karaa wallaahi, inuu dhaho maama kaale aniga ani mega
Aad iyo aad.
Allah ysaacid.
shakisido. Waxaana way dhacna baay, waddanka 35 sano uu burbursan yahay, way dhacaan, dagaalaa dhacay, waa la kala cararay, ilmo banaanka taagan dadaas ka soo qaatay. War qurbaha meeqaa loo soo watay? Ninkan keliya maaha, meeqo aa la soo watay oo laiska korsado oo qabiilkaas iska noqdo, reer loo sameeyo kaala araga. Way dhici kartaa abaay, macquul waay. Anaa habeenka ugu horreeyay live-ka uu soo furtay, war rabulciza, habeenkaas waa dareemay ninkan inay hooyadiis tahay, soo u naxsanaa, soo u qalqalsanaa. Micnaha naagtaana wuxuu yidhi maamadan hadda ka hora arkuu yidhi, arag yaa, hadda ka hor wuu balogareyno.
Oh, yani sheekada Sheeko hore waaye.
Wuu balogareey. Sheeko hore wax hadda oo maaha. Ani markii oo maalintii aan fiirsanayay Daara Calasow inuu fuusto kusoo riixaan u malaynayay, laakiin 2016 habartan.